الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Muwasil Dulaab ilaa Qawaacid Alicraab. Baabkii koowaada noo soo dhammaaday, albaabu athaani uu nooga bilaabana darsigeennaan. Albaabu baabkii athaani oo labeeyey filjaari walmajruuri, jaarumajruurka dhexdiisa ayuu ahaaday. Wa fiihi baabka dhexdiisa ayuu ku sugnaaday arbacu masaa'ila, masalooyin afar ah. Ixdaahaa afarta midkeed annahu sha'niya laabudda waa laga maarmaan min tacalluqi iljaari, xarfujarka tacalluqidiisa, bificlin ficil uu ku tacalluqo, ow amase bimaa shay uu ku tacalluqo fii macnaahu macna alficli, ficilka macnihiisa ku sugan. Waqad ijtamacaa, labadiiba waa kulmeen, ayadoo ficil lagu tacallujinaa iyo ayadoo wax macno ficile lagu tacallujinaa, labadiiba waa kulmeen. Fii qowli Ilaahay qowlkiisay ku kulmeen, tacaala ilaah waa sarreeyaahe. Ilaah uu yidhi ancamta calayhim, dadkii aad korkooda u nimcayday. Calayhim ayaa ku tacalluqayda ficilka ancamtaca. Hayrilmaqduubi, kuwii loo carooday kayrkood, calayhim korkooda loo carooday. Calayhimna waxay ku tacalluqaydaa almaqduubi oo ah ism mafcuul, ism mafcuul oo ficil macnihiis leh. Marka labadiiba aayaddaasay ku kulmeen. Iyo wa qowli Ibnu Durayd, Ibnu Duraydna qowlkiisa waa ku kulmeen oo uu ku yidhi fii maqsuuratihi, maqsuuradiisa uu ku yidhi washtacala almubyadu, kii la caddeeyey waa huray, fii muswadihi, kiisa la madoobeeye dhexdiisuu ku huray, mila ishticaali naari, ishticaalan huritaan, huritaankaasoo mila ishticaali naari, dabka huriddiisa la mid ah, fii jasli alqadaa, geedka qadaha la yidhahda qorigiisa adag dhexdiisa uu ku huro. Waxa weeyaan washtacala waa huray oo waa holcay. Hadda loolama jeedo ishticaalka asalka waa dabka markuu holco, laakiin hadda waxaa loola jeedaa intashara, waa faafay. Washtacala waa hurayoo waa faafay. Almubyadu madaxa intiisii la caddeeyey fii muswadihi, kiisii la madoobayuu ku dhex huray oo ku dhex faafay. Oo wuxuu leey madaxiiya bari ciroobay, markaasaa ciradii iyo madowgii isku dhex faafeen. Mila ishticaali naari, ishticaalan huritaan ayuu huray, ishticaalkaasoo mila ishticaali naari, dabka huriddiisa la mid ah, fii jasli alqadaa, geedka qadaha la yidhaahdo qori adaygiisa dhexdiisa uu ku huro. Jasli waa qoriga adag weeye, oo laakiin waa qori dabka aad u qabsada oo nuuc gaara ah. Marka maxalushaahidku waxa weeyaan fii muswadi oo lagu tacallujinayo ficilka ishtaqala ah, iyo fii jazli oo lagu tacallujinayo masderka ah ishticaali naar. Marka waxaa ku jira beydka dhexdiisa ishticaali naar waayo, macnaha jazlida oo lagu tacallujinayo fii jazlida oo lagu tacallujinayo ishticaali naarida. Haddii markaa saas loo icraabo, icraabo kale beydka ku bannaan. Wa in callaqta, haddaad ku tacallujiduu ku yidhi alawala midka hore oo fii muswadihi ah bilmubyadi haddaad ku tacallujido waa bannaan tahay. Ow jacaltahu, amase jaarumajruurka fii muswadihi aad ka dhigto xaalan xaalo minhu mubyadka laga xaaleeyo, xaalan xaalo, xaalkaasoo mutacalliqan ku dhegaya bikaa'inan, falaa daliila fiihi, beydka daliil kuma sugna. Oo beydka markaas kuma jirto waxa weeyaan jaarumajruurkiiyo ficilna ku tacalluqay, maa fiihi macna alficlina ku tacalluqay laga heli maa, ee maa fiihi macna alficli iskugu dhammaana. Waayahay. Albaabu haani dhe sharax. Albaabu baabkii athaani oo labeeyey fii dikri axkaami aljaari waalmajruuri, jaarumajruurka axkaamtiisa sheegiddiisa ayuu ku sugnaaday. Albaabu baabkii athaani oo labeeyey fii dikri axkaami aljaari waalmajruuri, jaarumajruurka axkaamtiisa la sheegiddiisu ku sugnaaday. Waxaa iyadana noo imaan doonta darafka oo la dhihi doono sida jaarmajruurka loo wado darafna waa la mid. Sidaas darteeda daraf meel kale kama sugaydid, wax alla wixii axkaamii jaarmajruurkan loo sheego ayaa darafna noqon doona. Waa kan xaashiyada marka kaa yidhi wakada darfu tabacan lianna fii aakhiri lbaabi faslan macquudan lahu.
Markuu baabkanu gebangabo maraa uu ku dhihi doonaa wax alla wixii axkaam loo soo sheegay jaar majruur darafna waa la mid uu ku dhihi doonaa. Marka daraf ama makaani haada ama zamaani ha ahaadee saasaad siinayda isagana meeshiisana noogu imaan. Wahaadalbaabu baabkan fiihi baabkaanuu ku sugnaaday aydan noqoshay arbacu masaa'il, masalooyin afara. Wahaadalbaabu baabkan fiihi baabkan ayay ku sugnaadeen aydan noqoshay. Aydan muxuu leeyahay baabkii horeba afara ku sugneed, sidii baabkii hore afar ugu sugneed ay baabkaanna afar ugu sugan tahay wey. Marka baabkii horaan u noqonaynaa wey. Wahaadalbaabu baabkan fiihi baabkan ayay ku sugnaadeen aydan noqoshay arbacu masaa'il, masalooyin afara. Ixdaahaa masalooyinka middeed annahu shaniye laabudda waxaa lagama maarmaan ah min tacalluqi aljaari waalmajruuri, jaarumajruurka tacalluqoodu waa lagama maarmaan. Min tacalluqi aljaari waalmajruuri, jaarumajruurka tacalluqoodu waa laga maarmaan bificlin ficil ay ku tacalluqaan, ficilkoo maadin maadi ah, ow mudaaricin ama mudaaric ah, ow amrin ama amar ah. Walow kaana ficilku naaqisan, naaqisba ha ahaado cala alasaxi, qowlka saxiixnimada badan, qowlka saxiixnimada badan, xataa hadduu naaqis yahay waa ku tacalluqa. Marka ficiloo dhan kala qaad male, maadi iyo mudaaric iyo amar, taam iyo naaqis, midku rabo ha ahaadee. Oo amase bimaa shay uu ku tacalluqo fii macnaahu macna alficil, ficil macnihiis leh, wax ficil macnihiis leh. Marka wax macnalficil leh oo min masderin masder ah, ow amase sifatin sifa ah, masder amase sifo. Sifo waxaa loola jeedaa isim faacil, isim mafcuul, sifa mushabaha, afcalu tafdiil ayaa loola jeedaa. Xaashiyadana waa kugu taalla. Ow amase bimaa shay ayuu ku tacalluqa fii macnaahu macna alficil, ficil macnihiis leh oo min masderin masder ah, ow sifatin ama sifa ah. Waxa weye maa dalla calaa xadain wa saaxibihi aa la yihahdaa sifada. Sifa waxaa la yhahdaa maa dalla calaa xadain wa saaxibihi. Hadda haddaan idhaahdo addaaribu kii garaacay, labu tusaa addaarib oo garaacid oo xadad ah, iyo qofkii wax garaacay oo saaxibu darbiga ahaa. Maa dalla calaa xadain wa saaxibihi aa la yidhahdaa. Marka sifo ow naxwihaa ama sifo wax alla wixii la mid ah, sida ismu ficilka oo kaleeto, ismu ficilka oo kaleeto waa la mid isaguna, sida nazaari bizaydin, deg zayd ku deg, ow naxwihimaa, masderka iyo sifada wixii lamida, waana ismu ficilkii oo kale, ismu ficilkii kasmi lficli naxwu nazaali bizaydin ee inzil bihi, walismi lmu'awali bilwasfi, iyo ism wasfi lagu awilayo. Fiir meeshaas waa muhiim. Ism waxaa jira aan asagu wasfi ahayn laakiin wasfi lagu awilaayo, wasfiyaa lagu awilayo, markaas kadibu aa lagu tacalluqa. Isaga wasfina maaha, masderna maaha, wasfina maaha, masderna maaha, haddana waa lagu tacalluqa. Maxaa dhacay? Wasfiyaa lagu awilay, sidaasaa keenayda in lagu tacalluqo. Miaal naxw wa huwa Allah alladii waa midkii huwa asaga soo qadaro, waxaa laga rabaa alladiida siladeedii oo jumlaa. Huwa asaga ilaahun la caabudo, fi samaa'i samada dhexdeeda lagu caabudo, wa fil ardi dhulka dhexdiisana lagu caabudo. Marka fiiri, ilaahuntu waa khabar mubtada maxduufoo huwa ah ay khabar u tahay. Fi samaa'idu ilaahinay ku tacalluqeen. Ilaahunna ma ahan waxa weeyaan wasfi, wasfi ma aha, maxaa yeelay ayadoo la sifeeya la inamaa ilaahukum ilaahun ilaaho waaxidun keligiisa, isagayaaba la sifayna, soo ma jeed. Marka wasfi maaha, wasfi lama sifeeyo, ee asaga wax lagu sifeeya. Marka isagiyaaba la sifeeyey, wasfi maaha. Laakiin maxaa wax loogu tacallujinaa? Wax loogu tacallujinayaa waxa weeyaan asagaa waxaa lagu awilaya wasfi oo ah macbuud, ism mafcuula lagu awila. Aad ugu sharxa waxa weeyaan Muqni Labiibka uu aad ugu sharxaa xaashiyada Dusuuqa marka lagu daro. Markaasuu ku dheeraana uu leeyahay ilaahun inaysan ahayn sifo ayadaaba la sifeeya. Waxa weeye inaysan wasfi ahayn waxa u daliila asaga laftiisaaba la sifeeya, inamaa ilaahukum ilaahun waaxidu. Marka ma aha saas darteeda, laakiin waxaa keenay inuu camal falo yu'awalu biwasfin, wasfiya lagu awilay. Marka meeqaashaya camal falayda? Masder iyo sifo iyo maa yu'awalu biwasfi, wax wasfi lagu awilayo, saddexduba waa camal falaya, saddexduba waa camal falaya, ficilna maaha. Marka waa ficil iyo masder iyo wasfi iyo maa yu'awalu bilwasfi. Marka waxay noqdeen afar shay inuu ku tacalluqay jaarmajruur, afar shay: ficilkiioo gaar ah iyo masderkii iyo sifadii Iyo maa yu'awalu bilwasf. Waaya, walmuraadu ujeeddada bitacalluqi loola jeedo, walmuraadu ujeeddada bitacalluqi tacalluqa loola jeedo alcamalu camalfal weeye fii maxalli iljaari walmajruuri lagu camal falo. Walmuraadu ujeeddada bitacalluqi loola jeedaa alcamalu camalfal weeye fii maxaliljaari walmajruuri, jaarka iyo majruurka maxalkooda lagu camal falo, nasban kordhigna lagu camal falo, aw rafcan ama god. Waa la nasbina mafcuulnimo ama waa la goda naa'ib faacilnimo, saasaa loola jeedaa. Waa la nasbina oo waa mafcuul, jaar majruur agarkiisa waa mafcuul bihi, amase waa la rafcina, waa markuu naa'ib faacil noqdo, waa markuu naa'ib faacil noqdo bes marka la rafcina. Miithaalu tacalluqi aljaari waalmajruuri. Marka jaar majruurkan tacalluqa waa xarfuljarka oo asliga. Jaarmajruurkan tacalluqa waa maxay? Waa jaarumajruurka waa xarfujarka asliga. Waxaa la yidhahdaa huwa aladii yadullu calaa macnan machuudin lahu, calaa macnan machuudin lahu wayaxtaaju ilaa mutacallaqin yatacallaqu bihi. Xarfujar asligaa la yidhahda waa habeenkii naloo bilaabay naxwo meesha lakaga bilaabay, halkaasuu shiiku nooga bilaabay. Huwa aladii yadullu, inta darsiga ammaanta qaadayn o dham annagu habeenkaasaan qaadan, habeenkii bisinka uu noo bilaabaya shiiku oon soo fadhiisanay Ajruumi oo noogu horreeyey naxwada, aan darsigaanoo dhan qaadan kadib uma baahan, alxamdulilah, habeenkaas waa la rafaaday. Huwa aladii yadullu calaa macnan machuudin lahu, waa mid ka tusaya macno loo yaqaan, macno loo ogyahay. Miya waa midii tabciidyada, tabciidyada macno loo yaqaano waa fiiri, ha mintii ibtidaa'iyada alaleey. Huwa aladii yadullu calaa macnan machuudin lahu wayaxtaaju ilaa mutacallaqin yatacallaqu bih, una baahan meeluu ku dhego. Xarfujarka marka tacalluqa waa midkaas. Mithaalu tacalluqi aljaari waalmajruuri, jaar majruurka tacalluqiisa mithaalkiisa bilficli uu ku tacalluqo naxwo marartu bizaydin, zaydaan soo maray. Fiiri, soo maray bizaydintaas maradaasa waxay tahay ficil laazima, wuxuu u baahan yahay in la saacido si uu mafcuulka u gaaro, isagu toos uma gaari karo, in xoogaa la kaalmeeyuu rabaa, markaasaa bacdaas lagu kaalmeeyo lagu saacido, saasuu ku gaara marka mafcuulka. Marka ficilka macnihiis oo muruurka ahaa aa Zayd ku dhegaya. Marartu waan soo maray, bizaydin aan soo maray, tacalluq waa intaas. Faljaaru jaarka, sidaas darteed xarfu jarka zaa'idka tacalluqi ma ilaa macno male, waxaa dhama la rabayna ficilka macno lagu dhejiyey ahaa, maadaama macno lagu dhejiye buusan lahaynba tacalluqi ma xarfu jarka zaa'idka ma tacalluqayo. Faljaaru xarfu jarka iyo walmajruuru kan la jaray fii maxali nasbin ayay ahaadeen, bimarartuya lagu nasbiyey oo mafcuulnimo u qaadatay, ficilkaas laasimkaa ayaa xarfu jarkaas ku tacadiyey oo mafcuulnimo u qaatay. Wa mihaalu tacalluqi aljaari walmajruuri, jaar majruurka tacalluqiisa mihaalkii bimaa shay uu ku tacalluqo fii macna alficli, ficil macnihiis ku sugnaaday, naxwu zaydun zayd mamruurun bihi waa mid la soo maray, ism mafcuulkaas mamruurun bihi waa mid la soo maray. Mamruurun markaa fiiri waa yaa ku soo tacalluqay bihidaas, bihidaasaa ku soo tacalluqay. Faljaaru walmajruuru oo bihi ah fii maxali rafcin waayo cala niyaabati, naa'ib noqoshaa lagu rafciyey canilfaacili laga naa'ib noqdo. Fiiri, faljaaru midka wax jaray iyo walmajruuru midka la jaray fii maxali rafcin god makaankiisa ku sugan yihi waa bihida, cala niyaabati naa'ib noqosho ayaa lagu rafciyey, canilfaacili laga naa'ib noqdo, bimamruurun aana lagu rafciyey. Mamruurun taasaa naa'ib faacil qada, ilaa mamruurun waa ism mafcuul, ism mafcuul marka halkaa laga keenaa ficil majhuula, ficil majhuuluna naa'ib faacilu qaadan jiray, asna naa'ib faacilkiiu qaadana, isna naa'ib faacilkiiu qaadana. Waqad ijtamacaa waa kulmeen, ey atacalluqu ku tacalluqdi bilficli ficil lagu tacalluqo iyo watacalluqu ku tacalluqid bimaa shay lagu tacalluqo fii macnaahu ficilku macnaa, ayadoo hal mara lagu tacalluqayo hal aayad dhexdeed ama hal gabay dhexdiis, waxa weeyaan ficil iyo shay ku macnaa oo laba xarafa loolama jeeda hal xarafa isku mar ku tacalluqa, waxaa loola jeedaa hal aayad dhexdeeda waxaa ku jira laba xarfu jar oo midna ficil ku tacalluqayo, midna wax ficil ku macnaa ku tacalluqayo, hal aayada iskula jira ama hal gabay iskula jira. Waqad ijtamaca waa kulmeen, maxaa kulmay? Aliftaas tasniyadu kuu fasiraa, ay tacalluqu tacalluqid bilficli ficil lagu tacalluqo iyo watacalluqu bimaa fii macnaah. Su'aal yaa ka jawaabaya? Haynu atacalluq waxaa loo goday
Waxaa loo waxaa lagu bedelay ijtimaacaad alifteeda.
Ahe, waxay saad ku garata eydaasuu ku garta.
Qaacidatun tashfi alcaliila min alcilal maa bacda ey cadfu bayaanin aw bedel. Qaacido qofka ooman ama xanuunsan xanuunka ka bogsiida. Waxa weeye bacda ey waxa ah waa cadfu bayaan ama waa bedel. Waxa ka horayda eyda aad ka bedele amaad ku bayaanina, khalaas. Marka aliftu maadaama ay rafcisneed oo ay faacilkii ahayd ijtamaca, atacalluq wax kale kuma bannaana. Waqad ijtamacaa waa kulmeen ay tacalluqu tacalluq bilficli ficil lagu tacalluqo iyo wa tacalluqu tacalluq bimaa shay lagu tacalluqo fii macnaahu macna alficli ficilku macnaa fii qowlihi ku kulmeen tacaala ilaah waa sarreeyaahe. Ilaah uu yidhi ancamta calayhim, dadkii aad u nimcayday ilaahayow. Ancamta aad u nimcday calayhim jaar majruurkaas mafcuul bihi weeye, ancamtii ku tacalluqa waa fii maxalli nasbi. Hayrilmaqduubi calayhim kuwii loo carooday qayrkood, calayhim korkooda loo carooday. Calayhimna waa jaar majruur, almaqduubiyo ism mafcuulu ku tacalluqa waa fii maxalli rafci naa'ibu faacil, ilaa ism mafcuul naa'ib faacilu qaada jiray. Fa calayhim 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 ta'alawalu ee horreeya mutacalliqun wuxuu ku tacalluqaa bificlin, wahuwa ficilku ancamta weeye, wa maxaluhu maxalkiisuna nasbun kordhig weeye. Wa calayhim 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 ta'aani. Oo su'aal adag yaa ka jawaaba, iska wad un maahan maayo macal Cabdinuur aan eegno. Haye, fa calayhim calayhim alwalu calayhim ta'alawalu ee horreeya mutacalliqun wuxuu ku tacalluqaa bificlin. Fa calayhim calayhimtaas hadda xaan icraab markaan laqbaynaya mubtada khabarkeediin aawo saas wey oo calayhim jaar majruura saa loo mubtadaysa
Laftiisa loo
lafdigiisaa loo qastay maa qusida lafduhu fa huwa smun. Waxa wey ilaa halkaas qofku uu gaaro uma ballaaban icraabka, uma fahmin icraabka. Waxa weyn moog tahay qofka hadduu intaas fahmo naxwadii maqsuudkii ugu weyn waa fahmay, taqaqus hadduusan ka rabin kelmaddii lagu dhawaaqaba hadduu icraabkeeda fahmi karo maqsuudkii waaba ka gaaray naxwo. Waxa u dhiman uun raadina waa iska taqaqusaad, khalaas. Waa in alfiyadoo kale markaas u baahan yahay ma baahan in la warwareejiba qofkaas soo ma jeed. Qof hadduu heerkaas gaaro oo kelmadda lagu dhawaaqo uu icraabi karo, laakiin icraabtiisa intay joogto qaama zaydu wax badan waddo dheera u dhiman, qaama zayd ma icraabi kara, laakiin qaabkan loogu dhawaaqay waxba kama fahmaayo, waa eber. Markaas eber maaha, laakiin macnaha waxaan ujeeda waddo dheera u dhiman. Fa calayhim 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 ta'alawalu ee horreeya mutacalliqun wuxuu ku tacalluqaa bificlin ficil, wa huwa ficilkaasuna ancamta weeye, wa maxaluhu calayhim taas maxalkiisuna nasbun kordhig weeye. Wa calayhim oo mafcuul bihi waa mafcuul bihi. Wa calayhim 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 ta'ahaani oo labeeya mutacalliqun wuxuu ku dhegayaa bimaa shay fii macna alficli ficilka ku macnaa, wa huwa shayga ficilka ku macnaha almaqduubi weeye. Wa maxaluhu wa huwa shayga ficilka ku macnaha almaqduubi weeye. Hayuus maka jawaabe? Haye, wa huwa xaan xiraab haye almaqduubina xay u hoos dhigan tahay almaqduubi ya
ما قصد به فهو اسمه
maxay u hoos dhigan tahay? Xikaaya dhe allah yumar fiika. Xikaaya sideedaad lagu ilahay maxaa ila lafdiga xikaayada laba shay kuugu bannaana le, inaad hadda icraabtaad icraabtay siido iyo inaad sidiisii hore u daydo ood ku qadarto, labadaba kuu bannaan shay markuu xikaaye yahay.
Lafdiga loo qasday isku mid waa xikaayada.
Maya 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 maya, lafdiga loo qastay shayga icraabta aan awal asal icraab qaadan jirin marka icraab la siinaya lagu cileeya ee waxa weeyaan shaygan markuu xikaayada yahay labaa kuugu bannaan inaad hadda mexor ku joogo icraabka ka siido iyo kiisi hore inta u daydo inaad kan ku qadarto aad hadda siiday. Marka lafdigu qasidna mogta almaqduub awala ismi aheed, haddaan idhaa lafdigeeda loo qaso saas ism ku noqotay awaleyba aheedana la leeyahay. Wa maxaluhu calayhim ta dambayda hayrilmaqduubi calayhim, wa maxaluhu calayhim taas maxalkiisu rafcun god weeye cala niyaabati naa'ib noqosho aa lagu rafciyey canilfaacili faacil laga naa'ib noqdo. Waqad ijtamacaa ficilkii iyo shaygii ku macnaha ahaa waa kulmeen aydan noqoshee fii qowli Abibakar ibni Duray. Kitaabku wuxuu leeyahay oo laba kitaab le, mid waa lagu haystaa, mid waxaa la yidhaha Jamhara, waa kutubta luqada asalka u ah. Qaaraa ku haysto waxay leeyihiin Jamhara ibnu Durayd ma keeni karini, Kitaabulcayn uu ka keenay yidhahdeen oo uu ka soo qulaaseeyey ma garat, laakiin isagaa iskale in lagu qabsado maaha hadduu leeyahay anigiyaa leh kitaabkii Kitaabulcaynna waa yaallaa umana eka kitaabka. Waa macnaha kitaabka Jamharadu waa kitaab luqada cajaa'ib kule adabka.
Marka waxay leeyihiin ma gaari karo intaas Ibnu Durayd, waa wax qariib ah markaad aragto kitaabulcaynka iyo kitaabka la yidhaha Maqsuuratu Ibnu Durayd. Maqsuurada markaa kitaab yaroo gabayahoo waaba la laqbeeya, marmar in la laqbeeyo waa kitaabka kutubaha markii dadka carabiga la baraayo looga bilaabay ka mid tahay. Waxa weeyaan maqsuurada iyo mucallaqaadka iyo laamiyat alcarab iyo laamiyat alcajam iyo waxa weye maqaamaat alxariiriga, waa kutubaha adabka lagu baro dadka oo luqada lagu baro. Ila hadda luqa maa, waa naxwi tan wey, adabka dadka lagu bara kitaab ka mida weeye oo aad Soomaalidu waa laqbeeya. Waqad ijtamacaa, way kulmeen ficilkii iyo wixii ku macnaha aydan noqoshee, fii qowli Abibakr ibni Durayd, Abibakr ibni Durayd qowlkiisa oo uu ku yidhi fii maqsuuratihi, maqsuuradiisa, Maqsuurat Ibni Durayd aa la ihahdaa, waa kitaab oo gabay ah. Wuxuu yidhi: washtacala almubyadu fii muswadihi mila ishticaali naari fii jasli lqadaa. Waxaa ka horreeyey waaba maqsuurada awalkeeda, hal laba baydaaba ka horayda camal. Waa kan xaashiyada kale raqamka labaad meeshuu ka qabtay. Qablahu waxaa ka horreeyey imaa taray tarayna ay aheed, markaasaa la jasmiyey, inta shardiyada lagu jasmiyey. Imaa taray haddaad aragtu yidhi gabar yahay ra'si madaxayga xaakaa qad xaakaa xaala uu shabahay lownuhu midabkiisu durata subxin, subxiga qaybtiisii, subxigaasoo taxta adyaali dujaa, mugdiyaalka faraqooda hoostooda ku sugnaaday. Washtacala uuna huray almubyadu kii la caddeeyey fii muswadihi, kiisa la madoobeeyey dhexdiisa uu ku huray, mila ishticaali naari, dabka huriddiisa oo kale. Miladan waxa way sifatun limawsuufin maxduufin, mafcuulu mutlaqnimaa lagu nasbiyaa la iska leey. Marka waxaad leedahay ishticaalan huritaan, huritaankaasoo mila ishticaali naari, dabka huriddiisa oo kalea, fii jazli lqadaa, geedka qadaha la yidhaahdo qorigiisa qalale ad adag dhexdiisana uu ku huro. Maxalu shaahidku waxa weeye washtacala waa huray almubyadu midkii la caddeeyey madaxa oo waxa weyn ciradu ka soo baxday, fii muswadii kiisii la madoobay dhexdiisuu ku huray. Macnaha waa isku faafeen. Huridda waxaa la dabku markuu baxo. Haddana maxalushaahidku waxaa loola jeedaa intishaar, ciradiyaa ku faaftay madowgii dhexdiisa, waa isdhex galeen, saasuu leeyahy. Fii muswadihi marka ishtacala lagu tacallujina, miladaana mafcuulu mutlaqnimaa lagu nasbina, waa sifatu limawsuufin maxduufin ishticaalan huritaan. Ishticaalkaas ilaa waxyaalaha mafcuulu mutlaqnimada lagu nasbiyo waxaa ka mid a sifo oo ka naa'iba masderkii. Mila ishticaali naari, dabka huridiisa oo kala, fii jazli lqata, qadu waa geed magaciis, jazligana waa qoriga ad adag ee la shito, midka adag wey, qoriga adag dhexdiisa ay ku hurto. Fii jazli lqada, qadaha qorigiisa adag dhexdiisa ay ku hurto, oo waxa weeye ishticaalka lagu tacallujina. Marka maxalushaahidku waxa weeye fii muswadihi oo jaar majruur ah ficilay ku tacalluqdo ishtacala ah, ficil ayay ku tacalluqday oo ah ishtacala. Fii jazlina waxay ku tacalluqday masder oo ah ishticaal. Marka waa hal bayday iskula jiraan, ayadoo jaar majruurkii marna ku tacalluqayo ficil, marna uu ku tacalluqayo maa fii macna alficil. Fa fii muswadihi, fii muswadihi mutacalliqun wuxuu ku tacalluqaa bificlin ficil, wa huwa ficilkuna ishtacala weeye. Wa fii jazli, jazlina mutacalliqun wuxuu ku tacalluqaa bimaa shay fii macna alficli, ficil macnihiis ku sugan, wa huwa ficilka waxa ku macnahaana ishticaal weeye. Wa in callaqta, matniga fiiri, marka matniga fiiri. Wa in callaqta haddaad ku tacallujido alawala midka horeeya, jaarmajruurka hore oo fii muswadihi ah, bilmubyadi haddaad ku tacallujido, ow amase jacaltahu majruurka hore aad ka dhigto xaalan xaalo minhu mubyad laga xaaleeyo, xaalkoo mutacalliqan ku tacalluqa bikaa'inan, falaa daliila wax daliila fiihi filbeyti kuma sugnaa. Maxalushaahidku waxa weeye marka aan leenahay beytkan waxaa ku jira ficil lagu tacalluqay iyo maa fii macna alficli oo lagu tacalluqay, waa markaan fii muswadii ku tacallujinno ishtacala. Laakiin laba icraaboo kaleo ku bannaan haddaan marno, markaas labadii oo ahayd ficil iyo wax ku macnaaha lagu tacalluqay beytku daliil uma aha, beytku daliil uma aha. Sharax: wa in callaqta haddaad ku tacallujidood ku dhajido aljaara walmajruura, jaar majruurka alawala horeeya, Wa huwa jaar majruurka horreeya fii muswadihi weeye bilmubyadi almubyadi haddaad ku dhejido, bilmubyadi haddaad ku dhejidood ku tacallujido, ow amase jacaltahu aad ka dhigto xaalan xaalo minhu mubyadka laga xaaleeyo, ila waa ism allehe, xaalkaasoo mutacalliqan ku tacalluqaya bikaa'inin, kaa'inan taasoo maxduufan la xadfay, falaa daliila wax daliila fiihi filbeyti kuma sugnaan cala ijtimaacihimaa ficil iyo wax ku macnaa kulmidoodana uguma sugnaa. Maxaa yeelay lianna aljaara jaarka iyo walmajruura majruurka alawala ee horeeya iyo wathaanii jaar majruurka dambeeya mutacalliqaani, labaduba waxay ku tacalluqeen bimaa shay fii macna alficil, ficil ku macnaa. Labadii waxay noqonayaan inaysan ficil ku tacalluqin, hal miday ku tacalluqeen oo ah maa fiihi macna alficil, oo waxa weeyaan fii muswadihina almubyadu ism mafcuulah ay ku tacalluqday, waxa weeyaan fii jazlina ishticaal oo masder ay ku tacalluqday. Marka labadiiba waxay noqonayaan maa fii macna alficil inay ku tacalluqeen. Wahuwa waxa ficilka ku macnaha ah almubyadu weeye, ow amase waa kaa'inan washtacala washtacala. Marka hadda icraabu galay almubyadu weeye ow kaa'inan weeye. Wahaani midka labaya mutacalliqun bimaa fii macna alficil wa huwa almubyadu weeye ow kaa'inan weeye. Falaa daliila fiihi cala ijtimaacimaa lianna aljaara walmajruur awala iyo wahaani saas weeye, jaar majruurka hore oo fii muswadihi ah iyo wahaani midka labaad oo fii jasli ah mutacalliqana waxay ku tacalluqeen bimaa fii macna alficil, wa huwa waxa macnaha ficilka ku macnaha almubyad weeye ow kaa'inan weeye. Kan kale ma sheegin oo ah fii jazli, maxaa yeele fii jazli ayada khilaaf kuma jiro, fii jazlida ayada ishtacaladaasay ku tacalluqeeda, marka waxba kuma uusan sheegin. Waayo hadda beydka macnihiisii noo sharaxa. Washtacala washtacala macnaahu ishtacala macnaheedu intashara waa faafay weeye. Walmubyadu almubyaduna shadiidulbayaadi kan caddaantiisu ay daran tahay weeye. Wadamiiru damiirka fii muswadii ku jiraana caa'idu wuxuu laabanaa cala ra'si madaxa, ra'sigaasoo filbeyti beytka ku jira qablahu beytkan ka horreeya. Imaa taray ra'si xaakaa lownuhu halkaas uga jira, sadrigiisuu ku jiraa. Imaa taray gabaray haddaad aragto ra'si madaxayga xaakaa qad xaakaa xaaluu shabahay lownuhu midabkiisii durata subxi subxiga qaybtiisa taxta adyaali dujaa mugdiyaalka faraqyaalkooda hoostooda ku sugnaaday. Waayahay wuxuu yidhi waljazlu waa yahay waldamiiru damiirka fii muswadihi ku sugan caa'idun waa mid u laabanaa cala ara'si madaxuu u laabanaa filbeyti beytka xaalu ku sugan yahay ra'sigaasu qablahu beytkan ka horreeya. Wa mila mila binasbi xaala uu ahaaday mafcuulun mutlaqun waa mafcuulu mutlaq, maa sifatun limasdari maxduufi wey, sifada lagu la nasbiyo oo ka naa'ibka waxa weeyaan masderka waa la yidhaahdaa mafcuul mutlaq, oo masder iyo mafcuul mutlaq farqiga udhexeey marka gaba. Waljazlu aljazlu alghaliidu waa midka adadag. Maxaa dhacay? Waaya waljazlu aljazlu alghaliidu waa midka adadag min alxadabi xaabada la shito xaalu ka mid yahay xadabka alyaabisi qalalan. Walqadaa alqadaa shajarun waa geed geedku macruufun la yaqaan. Idaa waqaca markuu ku dhaco fiihi dhexdiisa annaaru dab yashtacilu waa huraa sariican si degdeg ah, wayabqaa waana baaqi noqdaa dabkaasu zamaanan muddo dheer ayaa dhuxushu hoos ka noosha ilaa awal qori adag ahaayeen. Shabbaha Ibnu Durayd waa shabbahay bayaada shaybi cirada caddaankeeda iyo wantishaarahu faafidiisa fii ra'si madaxiisa uu ku faafay biishticaali naari dabka huridiisoo kaleeto ayuu ku shabbahay. Filxadabi xaabada dhexdeeda uu ku faafo xaabada dhe alkhaliidi ee ad adag iyo wantishaariha faafideeda fiihi filxadabi ay ku faafaydo dabku. Wa yustathnaa waxaa laga soo reebaa min xuruufi iljari arbacatun afaraa la soo reebaa. Waxa weyan xarfujarka waxaan nidhi tacalluqa hadda laga soo hadlaayay iskale waa xarfujarka asliga ah. Xarfujarkana saddexa loo qaybiyaa. Kii shiiku habeenku noo bilaabay juruuminka saddexduu noogu qaybiyey, saddexa loo qaybiya. Xarfujar asli ah oo maxaa la yidhaahdaa? Huwa aladii yadullu calaa macnan machuudin lahu wayaxtaaju ilaa mutacallaqin yatacallaqu bih. Xarfujar zaa'idana waxaa la yidhahdaa huwa aladii laysa lahu macnan Machuudin lahu walaa yaxtaaju ilaa mutacallaqin yatacallaqu bih. Macnana male ilaa tawkiid iyo taqwiye un mooye, waxa weyan umana baahna mutacallaq. Waxaa jira waxaa la idhaha shabiihun bizaa'id, oo waxaa la idhaha huwa aladii yadullu calaa macnan machuudin lahu walaa yaxtaaju ilaa mutacallaqin yatacallaqu bih. Marka xarfujarka zaa'idka iyo xarfujarka shabiihun bizaa'idka, labadaas qayboodoo dambe waxay isku mid ka yihiin inaysan mutacallaq lahayn oo meelay ku tacalluqan u baahnayn. Meeshaan markaa saddexaan akhraynahay aad u fiiriya, waana bogsiinayna waqtigoo dhammaaday dartiisa. Marka hore matnigan ka akhrayna, marka ku xigta sharxan akhrayna, haddana xaashiyadan akhrayna. Bal fiirihe waay. Wa yustathnaa waxaa laga soo reebaa min xuruufi iljari, xuruufuljarka, arbacatun afar. Falaa tatacallaqu afartaasu ku tacalluqi mee bishayin shay. Axaduhaa afarta midkeed azaa'idu waa midka zaa'idkaa. Wadaalika miaalkii kalbaa'i waa ba'dii oo kale, naxwo ba ziyaada oo faacil lagu siyaadiyey. Kafaa billaah, Allah ku filan, shahiidan min jihati shahiid, xagga markhaatiga. Hadda waxa weeyaan ba'dii waxa lagu siyaadiyey faacil. Kafaa waa ficil maadi, bilaahi allaahu faacilkiya badaasa lagu siyaadiyey. Wa axsin bizaydin, zaydaa wanaagsanaaday, waa ficlu tacajub. Axsana zaydun oo ficlu tacajub ahayd oo macnuhu khabar yahay, markaasaa ba'da laga gelshay ficilkii siiqatu amarta loo dhisay. Wa axsin bizaydin, zaydaa wanaagsanaaday, waana ficlu tacajub. Bizaydinta zaydun waa faacil cinda aljumhuuri xaalu ahaaday zaydkaas. Markaana waxa weeye faacil aa lagu siyaadiyey ba'di, waa tii horoo kale. Wama allaahu, allah ma ahaanin, bikaafilin mid halmaansan waxaad samaynaydaan. Khabara lagu siyaadiyey, khabarkii maada naafiyada xijaaziyada khabara lagu siyaadiyey. Wama allaahu, allah ma ahaanin, bigaafilin haafilan mid halmaansan ma ahan. Waaya labadaas meelooduu matniga ku sheegay, aan marka sharaxan bal soo marno. Wa yustathnaa waxaa laga soo reebaa min xuruufiiljari, hoos dhigga xuruuftiisa, arbacatun afar. Falaa tatacallaqu bishayin, shayna ku tacalluqi mee. Axaduhaa afarta midkeed alxarfu xarafka weeye, xarafka azaa'idu zaa'idkaa. Wadaalika mithaalkiina kalbaa'i waa ba'da, ba'da azaa'idati siyaadada, filfaacili faacilka dhexdiisana lagu siyaadiyo. Lix meelooda lagu siyaadiye aan aragno bal inta meelooduu noo sheego. Ba'da lixa lagu siyaadi jiray. Naxwu faacila lagu siyaadiyey, naxwu kafaa billaah, allah ku filan, shahiidan min jihati shahiid, xagga markhaatiga. Koo iyo wanaxw waxaa la mid ah, waa la mide axsin bizaydin, zaydaa wanaagsanaaday, cinda aljumhuuri xaalu ahaaday, waa isku mid. Walaslu asalku wuxuu ahaa kafallaahu, allah ku filan, shahiidan markhaati. Wa axsana zaydun, zaydaa wanaagsanaaday birafci ayuu ahaa. Faziidat ilbaa, ba'da lagu siyaadiyey filfaacili faacilka. Wa axsin, axsin bikasri siin xaalu ahaaday, ficlu tacajubin weeye. Koo halkaas waa ba faacil lagu siyaadiyey. Iyo wa zaa'idati tii lagu siyaadiyey fi lmafcuuli, mafcuul bihiga, naxwu walaa tulquu haridinina biaydiikum aydiyakum, mafcuul bihiga iyaa lagu siyaadiyey bada. Walaa tulquu haridinina biaydiikum aydiyakum, gacmihiina, ila tahlukati halaag. Wa fi lmubtada'i badiyo lagu siyaadiyey waa saddex. Mubtade naxwu bixasbika ay xasbuka, kan kugu filanu, dirhamun waa hal shilin. Wa fii khabari naasiqi dheh, wa fii khabari naasiqi isku idaafee, wa fii khabari naasiqi kii wax nasaqaayey khabarkiisa iyadoo lagu siyaadiyey. Waayahay khabarkii almanfiyi oo la anfiyey, waa markuu manfiga yahay, waa qiyaase. Naxwu alaysa allaahu, allah miyuusan ahayn, bikaafin kaafiyan mid ku filan. Qiyaasa lagu siyaadiya meeshaan oo kale. Bikaafin kaafiyan mid ku filan miyuusan ahayn cabdahu addoonkiisa. Bikaafin taas weeye, afartaasaa lagu siyaadiyey. Wama allaahu markaa naasiqa la sheega waa maxay? Waa laysa, laysadaas weeye khabarkeeda oo kaafin. Haye waa naasiq kalena waa maada naafiyada xijaaziyada. Wama allaahu, allah ma ahaanin, bikaafilin mid moog camaa tacmaluuna waxaad samaynaydaan. Afar meelood aynu keenay soo ma ahan? Xaashiyadan ku laabaynahay, ku laaba, dib u laabahe. Wa yustathnaa min xuruufi iljari arbacatun, halkaas ma yidhi afarta matnigaana kuu keenaya mida laysku haystaahe. Fiiri xaashiyada. Zaada wuxuu ku siyaadiyey Ibnu Hishaam fi lmuqni juska labaad safxada 441 ilaa 442, ruba wakhalaa wacaddaa waxaashaa fil istitnaa'i xaalay ahaadeen. Idaa khafadta markaad ku hoos dhigto afartaasuu ku siyaadiyey, waana rasmi afartaas. Afartan iyo afartan sideeday noqonaysa maaha? Mid kale isku haystaan ka jarayna, toddobay ku soo laabaan. Marka sideeday noqonayaan, sideedaasaan tacalluq u baahnaynu ku leeyahay. Wasawaabu waa toddoba inay yihiinoo afarta uu sheegi doonaa mid ka jari doonaa oo kaafta ka jari doonaa. Waaye.
Xaashiyada kale waxaad u laabataa saddexda meeshuu ka qabtay. Axaduhaa alxarfu xarafka azaa'idu zaa'ida kalbaa'i oo kale wey, ba'da lix meeloodoo lagu siyaadiyaa. Waayahay, qaala fi lmuqni, Muqnulabiib can kutub alcaariib, juska koobaad 106. Wa ziyaadatuhaa Muqnulabiib aan rabaa, Muqnulabiib Ibnu Hishaam. Waayahay, qaala Ibnu Hishaam wuxuu ku yidhi fi lmuqni juska koobaad 106: wa ziyaadatuhaa fii sittati mawaadica, waa lix meelood. Koo, axaduhaa midkeed alfaacilu waa faacil. Faacil marka lagu siyaadana saddexa loo qaybiya, faacilku siyaadinta laftirkeeda qayba leh, iskaga siyaadi maa. Wa ziyaadatuhaa bada siyaadadeeda fiihi faacilka dhexdiisa xaalay hata waajibatun waa waajib koo, wa qaalibatu mid fara badan labo, wa daruuratun mid oo daruuraa saddex. Saddexdaas u qaybsanta bada marka lagu siyaadina. Falwaajibatu midda waajibkaa fii naxwi axsin bizaydin, zayda wanaagsanaaday, waa ficlu tacajubka faacilkiisa waa waajib. Waalghaalibatu midda qaalibkaa fii faacili kafaa weeye, naxwu kafaa bilaahi allah ku filan shahiidan markhaati. Xaa ka mid a inay qaalibta waxaa la rabaa qaalib inay tahay waxaa lagu tusi karaa in la keeno iyadoo laga aan ba'di ku jirin. Kafaa faacilkeeda waa kana. Wa min majii'i faacili kafaa, kafaa faacilkeeda imaatinkiisa waxaa ka mida mujaradan xaal mid laga dhartiray cani baa'i. Qowlu Suxaym, Suxaym hadalkiisa uu yidhi: Cumayra yaa Cumayra, Cumayro wadici lmacaasiya, war macaasida ka tag. Inta jahasta haddaadba u diyaargarowday haasiyan xaala aad tahay mid duulaya oo gaal la dagaalama, war macaasida ka tag. Kafa shaybu cirada kaasoo dhalaashaa ku filan iyo wal islaam islaamnimada naahiyan mid reeba oo canilmacaasi ka reeba lilmari qofka. Cirada ugu filan iyo islaamnimadee haddaadba jihaad u diyaargarowday macaasida faraha kala bax. Maxalushaahidku waa halmiga kafa shaybu fiir kafaa faacilkeedan baan lahayn maaragta. Kafa shaybu Cumayra yaa Cumayra, Cumayro wadic sagootiyo ka tag almacaasiya inta jahasta haddaad diyaargarowday qaasiyan xaalatay kii duulaa. Kafa shaybu cirada ku filan iyo walislaam islaamnimada naahiyan mid reeba canilmacaasi ka reeba lilmar'i qofka. Wa daruura daruuradii ka qowlihi shaacirka qowlkiisii weeye: alam ya'tika miyaysan kuu imaan walxaal alambaa'u wararyaalku tanmi mid faafta ay tahay, war waaba iska faahfaahe, bimaakii miyuusan kuu imaan. Bimaadaasa faacilkiiya maadaasa lagu siyaadiy waa daruuratu shicir darteed. Bimaakii miyaysan kuu imaan laaqad ay la kulantay labuunu bani Ziyaad, reer Bani Siyaad caanaloydeedii, geeloodii dhalay, geeloodii dhalay ee dhallayda ahaa waxay la kulmeen ta iska soo watayoo suuqa geeyaan iska xaraash daynan ku lahaa ma dhihin xataa ma gataa geelin, maxaa yeele waa yaqaanin geesnimadaydu hadda rajo kama qabaan inay soo aadaan, waxay ushay ka fiirsaayaan un sida la yeelaayo. Daynu ku lahaa markaasuu geeli iska soo wato suuq iska geysta, kaasuu midba mar iska gada waa geeli dhalay, soo uma jeedin. Alam yatika miyuusan kuu imaan walxaal alambaa'u wararku tanmi ay faafto bimaaki, maxalsheedku bimaadaas wey. Bimaakii miyaysan kuu imaan laaqad ay la kulantay labuunu bani Ziyaad, reer Banu Siyaad geeloodii dhalay. Wathaani meesha labaadoo mimaakii ka mida tusaadu lagu siyaado fiihi dhexdiisa albaa almafcuul weeye, mafcuul biga oo lagu siyaadiyaa. Naxwu walaa tulquu ha ridinina biaydiikum aydiyakum gacmihiinna ila tahlukati halaag. Wahuzii rux oo kilkil ilayka xaggaaga u kilkil bijidci nakhlati, jidca nakhlati geetimireedka jiridiisa, bijidci waa lagu siyaadiyey sooma jeedin. Waman yurid qofkii doona fiihi filxarami xaramka ilaahay dhexdiisa biilxaadin ilxaadan, biilxaadin ilxaadan baadaas weeye. Fadafiqa nabi Sulaymaan wuxuu gudagalay masxan masixid bisuuqi assuuqa shanshada uu ka masaxo faraska. Assuuqa waa mafcuulu bihi ee yamsaxu waa masaxa assuuqa masxan masixid. Athaalith kan saddexaadoo lagu siyaadiyaa almubtada, wadaalikaasuna fii qowlin waa hadalkooda yidhaahdeen bixasbika kan kugu filanu dirhamu waa shilin. Wa kharajtu waa baxay faidaa isla markiiba bizaydin zayd qaa'imu waa taagany. Bizaydintaas waa mubtada, khabarka waa iska maxduufka. Iyo wa kayfa bika saad ahaat, kayfa anta aheed waa la iskaga siyaadiye bacd. Idaa kaana kada saas day dhacdo xaalkaagu see noqoa, kayfa bika saad noqone idaa kaana kada hadduu saas noqdo arrinku. Araabic kan afraad lagu siyaadiye alkhabar weeye, wa huwa khabarkuna darbaani waa laba nooc, hayru muujabin mid manfi ah fa yanqaas waaba qiyaas inuu galaba. Mar hadduu khabarku manfi yahay waa qiyaas inuu galo. Naxwu laysa zaydun zayd ma ahan biqaa'imin mid taagan, wama allaahu allah ma ahan biqaafilin mid moog. Maxalushaahidku waa maxay? Laysa zaydun biqaa'imin, qaa'imin oo khabarkii laysaha la gelshay. Wama allaahu allah ma ahaanin biqaafilin mid moog, haafilinaa la gelshay oo khabarkii maadaas naafiyada ah. Koo iyo wa muujabun khabar muhbat ah fayatawaqafu wuxuu ku xidhan yahay cala samaaci carab in laga maqlo. Wa huwa qowlu Akhfash, waa Akhfash qowlkiisii iyo waman taabacu dadkii ku raacay.
Wa jacaluu waxayba ka dhigeen minhu khabar oo muhbadaho lagu siyaadiyey qowlahu tacaala jazaau sayi'atin xumaan abaalkeed bimilihaa miluhaa, bimiliha miluhaa waa khabarkii yidhahdeen, waa iyadoo kale. Alkhaamis alxaalu waa xaalka almanfiyu caamiluha caamilkeeda la anfiyey, ka qowlihi shaacirka qowlkiisii yidhi famaa rajacad sooma laaban bikhaa'ibatin khaa'ibatan, ba'daas wey zaa'idadu, bikhaa'ibatin khaa'ibatan xaalo ay tahay mid hoogtay oo soo hungowday rikaabun gaadiid, rikaabtaasoo muntahaahaa meesha ay ku socotaa Xakiim ibnu Musayib, Xakiim ibnu Musayib ay tahay. Gaadiid raran rag safareeyo Xakiim ku socdaa walaysan soo weyn waxay raadayan, waa nin deeqsi ah, dad ku socda maba ka soo waaya waxay ka raadaayaan. Macalshaahidku marka bikhaa'ibatin taas weeyaan. Dakara daalika waxaa sheegay Ibnu Maalikin wa khaalafahu ardaygiisiya aa ku khilaafay, asagu aad u khilaaf badan yahay Abu Xayaanku, aad wax u khilaafay, wax badan aad arkaya isagoo laleey shiikiisi waa khilaafay, waana shiikiisi Ibnu Taymiya aad u ammaanaa layidhi Abu Xayaan aad u ammaanay. Maray kulmeen oo masale ku kulmeen uu yidhi inta Masar isku arkeen uu yidhi masaladaas waa saas Abu Xayaan. Markaasuu yidhi saas maahan Ibnu Taymiya. Markaasuu yidhi siib weyyaaba sheegay inay saas. Markaasuu yidhi siib weyhi nabi luqada loo soo diray maa, waa imaamna luqada. Markaasuu cirka la kacay. Kadib waa caayi jiray, waa aad u gabayuu ka tiri jiray, waa ridi jiray asna. Waayahay, ka soco. Asaadis atawkiidu, tawkiid weeye binafsi iyo wal cayn wax lagu adkeeyo. Naf iyo cayn marka wax lagu adkayna ba isaydaa la iska gelina. Jaaa alamiiru yaa yimid binafsihi.